Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee ururka Gaashaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda waxay kaga hadleen haween dhowaan ka baxay xisbiga Kulmiye. Haweenka halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Saynab Qoordheere, Busaad Axmed Kabadhe iyo Deeqa Maxamed Biixi waxay sheegeen inaanay haweenkaasi aanay ka tirsanayn xafiiska Gaashaan, waxaana intaasi ku dareen inay mar kastaba u heelan yihiin haweenka ku Midoobay ururka Gaashaan ka midho dhalinta guusha xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shanta hablood ee uu noo soo magacaabay Muuse Biixi Cabdi, kuwii waxa weeyaan aasaaskii ahaaya, kuwii seeska dhigaya. Waxa weeyaan halkani waa gurigii Gaashaan, xafiiskii Gaashaan weeye. Cid naga tagtay ma jirto. Waa taa Gaashaan, waa kuwaa fadhiya hareerahayga, waa kuwaa fadhiya.
Cudud iyo muruq iyo maal waxaanu leenahay, horena Kulmiyaanu gelinay, iminkana waanu gelinayna.
Muuseaanu taageeraynaa. Muuse sow ma taageerno? Muuse sow garab ma siino? Haddaynu nay guriga Gaashaan ayaa lagu qabtay xafladda. Ha noolaado hablihii yidhi waanu ka baxnaynaa. Gaashaan wuu buuxaa, cid ka baxday ma jirto.
Hablaha yidhi aan ka tirsanayn, waanu ka tirsanayno, waanu ka tagnay, waanu ka digargono, Waddani baanu u baxnay. Waxaanu idiin sheegaynaa bahweyntii joogtay iyo dumarkii qabaabiirta ahaa ee gurigan dhaliyey ee weligoodba u taagnaa inay kuwaa yihiin baan horta tusaynaa. Ballanna waxaanu ku qaadaynaa inaannu maxay haytay Muuse Biixi kursiga saarno.
Madaxweynaha mustaqbalka soo socda Muuse Biixi Cabdi Nuur waannu u taagannahay, fartaannu siinaynaa, codkaannu siinaynaa, cagtaannu siinaynaa oo ugu shaqaynaynaa, ula taagannahay.
Xusbigii ciidamada ku taxay darajadii casayd, lacagtii calalowday nimankii cidlada ku gubay, lacagtii calalowday nimankii cidlada ku gubay, cadowgii naga saaray ee dawlad noo camiray, waddadii Ceerigaaba nimankii cambaa ka dhigay, dadkii caydhoobay nimankii cuntada u wadhay, Muuse hadmiigga moodaysay madax ka yahay. Cira miyuu waashay? Ma cod baa la siinayaa? Cagaf miyaa lagu helaa cod iyo dawladnimo?
Gurigayaga Gaashaan wan oo dumarkii firanfircoonaa ee aad u shaqayn jiray, horena u soo halgamay, iminkana halgamaya, ay gurigan joogaan kana hawlgalaan, cidna aanay naga tegin, cidna naga tegi doonin ayaan u sheegaya xusbiga Kulmiye.
Annagu waxaannu taageernaa calanka, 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 wax kale ma taageerno.
Kulmiye waannu taageersannahay, hiilyahooda waannu la garab taagannahay.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.